Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin: hooyo dhashay gabadh 3 jir ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee maxkamada ku hesho dembiga gudnoonka fircooniga ah ee dalkan UK. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa dembiga gudnoonka fircooniga ah. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay burburinayaan dhammaan xarumaha lagu bacrimiyo nuclearka dalkooda, laakiin waa haddii Maraykanku tallaabooyin la mida qaado. BBC-dana waxaa u suurto gashay inay tagto goobaha Alqaacida Yemen ee ay Maraykanku duqeeyaan, iyadoo halkaasi aanu kula kulannay shacabka wax noqday. Caawana waa caawada tiknolojiyada. Bal ka waran mooto la daabacay oo iyadoo fresh ah ka soo baxday printerka. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Haweeney haysataa gabadh 3 jir ah ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee lagu helo dembi ah inay gabadheeda ay gudday ama ay ku samaysay gudniinka fircooniga ah. Hooyadan oo 37 jir ah oo kasoo jeeda dalka Uganda waxa ay deganayd bariga magaalada London, magaceedana lama shaacin weli. FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah waa jaridda qayb ka mid a xubinta taranka gabdhaha iyadoo aan loo hayn sabab caafimaad oo sidaasi loo sameeyo. Badanaa waxaa lagu sameeyaa gabdhaha ka yar 15 jirka, waxaana laga isticmaalaa ilaa 30 dal oo daafaha caalamka ku yaala. Ilaa 3 milyan oo gabdhood ayaa sanad kasta halis u gala gudniinka gabdhaha. Qiyaastii 125 milyan oo dumara ayaa waxaa haysta dhibaatooyin ay kala kulmaan gudniinkaasi. Haddaba waxaa hadda igu soo biirtay Caaisha Afrax oo wararka arrintan la socotay. Caaisha, kusoo dhawow. Imikuba Caaisha, maxkamadan aynu maqalay warkeeda goor dhaweyd, maxaa ugu dambeeyey?
Bidhan, sidaan ogtahay hadda dhow ayuu warka soo baxay, laakiin intaan ognahay hooyadan, reerkan ayaa ah reer Ugandes ah. Hooyada ayaana dembigan lagu helay, halka aabbaha la dhahay dembi ma lahan. Gabadha yar markii la guday ay ku dhacday gudniinka ayaa ahayd sanadkii lasoo dhaafay iyadoo 3 jir ah. Hooyada ayaa aad iyo aad u oysay. Waxay tiri canugteeda waxay kasoo dhacday meel ayadoo isdhehaysa buskud soo qabso oo ku dhacday bir, sidaas ayayna xubnaheeda ku go-een. Laakiin cunugta ayaa markii uu dhacay shilkaasi ayaa loola orday isbitaal ku yaala magaalada London ayadoo aad u dhigbaxaysay. Khubarada caafimaadka ama dhakhaatiirtii markaas joogtay kulli way ku wada khilaafeen oo waxay dhaheen canugtan jirkeeda qayb ka mid ah ayaa la gooyey. Sidaan ognahay hooyadan ayaa sidoo kaleetod waxaa lagu eedeeyey dacwooyin kale oo ay ka mid yihiin inay ilmaheeda dayacday iyo in sidoo kaleetoodna ay aaminsan tahay sixirka, iyadoo gurigeeda lagu sheegay inay ku haysay farinjeerkeeda carab lo'aad iyo timo iyo cijiyo iyo waxyaabo isku xirxiran oo ay doonaysa inay isaga xijaabto dacwada ay booliska ku wadeen ee baaritaanka ah.
Waan gartay. Caaisha, gabadha iminka maxaa lagu xukumay, maxay mutaysanaysaa?
Bidhan, sidaan ognahay wadankan sharciga u yaala ee u degsan wuxuu yahay in qofkii lagu qabto dembigan 14 sano in la xiri doono, laakiin xukunka kama dambaysta ah ee kiiskan ayaa dhici doona 8-da bisha Maarso ee nasoo haysa hadduu Rabbi idmo.
Waan gartay. Innaga sidaad ogtahay Soomaali ahaan gudniinka fircooniga aad baa looga hadlaa, gabdhaha dhibaato jirta weeyaan, dad badan oo Soomaaliyeed baa wadankan ku nool. Saameyn intee leeg bay Caaisha yeelanaysa?
Bidhan, run ahaantii kiiskan waa kiiskii afaraad ee maxkamad la horkeeno. Saddexdii kiisii hore ee wadankan ka dhacday ayaa dhammaan fashilmay. Dowladda Ingiriiskana waxay u muuqataa inay aada u dooneysa inay joojiso dhaqankan, ayadoo bulshooyinka lagu cambaareeyay inay sameeyaan gudniinka aada loo ilaaliyo. Marka waxay u muuqataa mid keeni doonto in dad badan ay ka baqaan, ay ka fiirsadaan.
Caaisha Afrax, aad baad u mahadsan tahay. Waxayd Caaisha Afrax. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojinayso waajibaadkeeda ku aadan mucaahadada xoogaga hubka nuclearka ah ee la seexay wakhtigii dagaalka qabow ee Ruushka. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegaysaa in Ruushku uu heshiiskan jabiyeen sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in uu halis ku yahay amniga Maraykanka iyo Yurub. Laba saxafi oo u shaqeynaya wakaaladda wararka Reuters oo xabsi Myanmar ku xukuntay ayaa rafcaan ka qaatay xadhigaasi, iyagoo maxkamadda sare codsi u gudbiyey, waxaana lagu eedeeyey inay sirta dalkaasi gudbiyeen. Waxay baadhis ku sameeyeen saxafiyiinta dilka dadka Rohingyada ah iyadoo aan maxkamad la saarin.
Xoogga militariga Australia ayaa sheegay laba diyaaradood oo ay leeyihiin ay mas'uul ka ahaayeen dilka 18 qof oo shiciba dalka Ciraaq howlgalla halkaasi ka dhacay sanadkii 2017-kii. Dayuuradahani ayaa duqeeyey kooxda ISIS iyadoo wakhtigaasi ay socotay gulufta Mosul. Haddaynu gudubno xaggaas iyo North Koreana, waxa ay ballan qaaday North Korea inay burburiso dhammaan warshadaha ay ku samayso agabka nucleerka ah, balse waxay sheegeen inay arrintan ku xidhan tahay tallaabo taalamida oo uu Maraykankuna qaado. Wakiilka gaarka ah ee dowladda Maraykanka u fadhiya Kuuriyada Waqooyi, Stephen Biegun, waxa uu sheegay in dalkiisu uu jecel yahay, buu yidhi, haddaba inuu tanaasulo haddii, buu yidhi, maamulka Pyongyang uu si buuxda uga hadhayo nuclearka. Haddii aynu eegno xidhiidhka Maraykanka iyo North Waqooyiga Korea, madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegaya in goobta iyo xilliga uu la kulmayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un lagu heshiiyey, balse faahfaahin dheeraad ah ma aanu bixinin. Sidoo kale waxa uu farxad ka muujiyey isbeddelka ka soconaya Waqooyiga Korea.
We've made tremendous progress with North Korea. When I came in,
Horumar weyn ayaan ka samaynay Kuuriyada Waqooyi. Markii aan xilka la wareegayay, ama aan dhaho markii uu baxay maamulkii iga horreeyey, waxay u muuqatay inaan dagaal la geli doonno Kuuriyada Waqooyi. Hadda waan joojinnay tijaabada gantaallada, ma jiro nukleer la tijaabinayo, waan soo daynay maxaabiistii, waanna helnay haraagii meydadkii naga maqnaa. Kulamo fiicanna waan ku qabannay Hawaii.
beautiful ceremonies in Hawaii.
Inkastoo ay jiraan wararkaasi wanaagsan ee halkaasi ka soo baxaya, haddana weli waxaa jira shaki laga qabo sida uu ku dhaqan geli karo heshiiskan. Mr Biegun waxa uu sheegay in cunaqabataynta aan laga qaadi doonin Waqooyiga Korea ilaa ay baabiinayaan nuclearkooda oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu qiray in Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi aanay isku raacin waxa lagu qeexayo nuclearka dhigista. Maamulka Pyongyang ayaa waxa uu dhigiisa doonaya isaguna inuu la kulmo labada maalmood oo gudahood oo ay ka wada hadlaan Maraykanka arrimahaasi. Waryaha BBC da ee Seoul ayaa sharaxaya waxa ay tahay dhibaatadu iyo sida xal loo raadinayo.
Well, the US Special Envoy Stephen Biegun
Wakiilka gaarka ee Maraykanka waxa uu sheegay in shaqo badan ay u taallo marka loo eego hawsha la soo qabtay, waxayna ila tahay in midda isha lagu hayo ay tahay taa.
most observers would think that is absolutely spot on. The gap between North Korea and the United States is still absolutely huge.
Farqiga u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi weli aad ayuu u weyn yahay.
Now, he arrives here in Seoul over the weekend, and he'll first have talks with South Korean representatives, then with North Korean representatives.
Hadda wuxuu Seoul soo gaarayaa dhammaadka isbuucan. Wuxuu marka hore la kulmi doonaa wakiilada Kuuriyada Koonfureed, kadibna kuwa Kuuriyada Waqooyi.
Presumably, that'll take place in Panmunjom, in the so-called Peace Village along the border between North and South Korea.
Waxaa la filayaa in kulankaasi uu ka dhaco Panmunjom, deegaanka loogu yeero nabadda oo ku yaalla xuduudda labada Kuuriya.
And apparently those talks are about what North Korea wants in return for dismantling its facilities.
Waxaana diiradda lagu saari doonaa waxa Kuuriyada Waqooyi ay doonayso si ay hubkeeda u baabi'iso. Dhibaatadu waxa ay tahay inaan la ogeyn dalabkooda rasmiga ah waxa uu yahay, balse fariimaha ugu badan ee ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku saabsan yihiin cunaqabataynta in laga qaado, kadibna ay samayn doonaan qaar ka mid ah waxa uu Maraykanka doonayo.
Now, the real problem here is that we don't know exactly what their demand is, but most of the messaging coming out of North Korea is about sanctions. They're saying, we want sanctions released, and then we'll start moving towards some of the things the United States wants.
Dhibaatada dhanka maamulka Trumpna waxa ay tahay inay sheegayaan in taako ka mid ah xayiraadda aan la qaadi doonin ilaa nukliyarka dhigis buuxda lagu sameeyo Kuuriyada Waqooyi.
The problem is Trump administration's on the record saying we're not giving an inch on the sanctions until full denuclearization has happened.
Marka labadaas arrimood ma kulmi karaan, waxaana weli socdo wadahadallo adag oo aad u kulul.
So obviously those two things do not meet. And so there's a lot of tough talking still to go.
Yemen waxaa ragaadiyey dagaal bilowday 2014-kii. Dhinacyada ku hardamayana waa kooxaha Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto iyo dowladda Yemen iyo xulafadeeda oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka oo ay gacan siinayaan Maraykanku. Balse dagaal kale ayaa ka socday Yemen oo aanaynu ka maqlin saxaafadda. Waa dagaal uu Maraykanku kula jiro Alqaacida. Baadhitaan ay BBC da Carabigii samaysay ayaa lagu ogaaday in howlgallada uu Maraykanku sameynaya dhowaanahan ay ku dhinteen dad tiro badan oo Yemaniyiin ah. Safa Al Cali Axmed ayaa warbixinta soo samaysay, Caaisha Afrax ayaa soo jeedinaysa.
Waxaan ku wajahannahay tuulada Yagla oo ku taala gobollada dhexe ee Yemen si aan u baadhno weeraro ay ciidamada khaaska ah ee Maraykanka ay ku duqeeyeen. Weeraradan ayaa waxaa saxiixay madaxweyne Trump isagoo qaba walaac ah in Alqaacido ay qorsheynaysay inay weeraro ku soo qaaddo fariisimahooda. Hal askari oo Ameerikaan ah ayaa ku dhintay halka saddex kalena lagu dhaawacay. Ciidamaduse waxay ii sheegeen inay dileen 14 ka mid ah Alqaacida, balse waxaa kale oo aan maqlay in dad badan oo rayid ah ay dhinteen. Hogaamiyaha bulshadan Sheekh Cabdulaahi Al Dahab ayaa dhuumanayay ilaa iyo kolkii ay weeraradu dhaceen.
كيف النساء اتخذن مواقع عسكرية والنساء لا يعرفن حتى حمل السلاح؟
Waxay leeyihiin dumarka ayaa dagaalamaya, sidee u dagaalamaan?
عندنا كقبيلة هم الرجال الذين يحملون السلاح ويقاتلون.
Maba garanayaan sida hubka loo qaato. Qabiilka iyaga nimanka ayaa dagaalama, carruurtana miyay carruurtu dagaalamayaan?
الأطفال إيش كانوا في مواقع قتالية؟
Tirada carruurta la dilay ayaa ka badan tan dumarka.
عدد الأطفال أكثر من عدد النساء اللي قتلن.
Badankood meydadka khabuurahan ayaa lagu aasay. Kooxda xuquuqda aadanaha ayaa baaritaan ku sameeyey duqaynta, waxayna sheegeen in in ka badan 20 qof ay ku dhinteen. Dadka tuulada ayaase sheegaya in tiradu ay ku dhowdahay 30 qof.
Waxaan u safarnay tuulo kale oo ay ciidamada Maraykanka duqeeyeen oo lagu magacaabo Athlan. Waxay duqeymuhu dhaceen May 2017-ka, waana weerarkii ugu weynaa oo ay ciidamada Maraykanka soo qaadeen. Dadka tuulada ayaana ku qeexay inuu ahaa mid argagax badan.
Meel dheer ayay ka yimaadeen, wayna badnaayeen. Askari kastana mid kale ayaa daba taagnaa.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Saqafka guriga qayb ka mid ah ayaa dhabarka iiga dhacday.
Waxaa ku dhintay 7 ka mid ah Alqaacida. Sidoo kale ay ku dhinteen 5 qof oo rayid ah oo midkood uu yahay duq 80 jir ah oo lagu magacaabo Naasir Mahdi. Dadka tuulada ayaana tusiyey waxyaabihii askarta Maraykanka ay ka tageen oo ay ka mid tahay boorso ay ku jiraan daawooyin iyo liis ay ku qoran yihiin 22 magac, balse si aan loo aqoonsan aawadeed magacyadooda ma tusi karno. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa diiday inay ka hadasho eedeymaha aan hor dhignay, laakiin waxay dhaheen Alqaacida waxay weli halis ku tahay Maraykanka iyo in Alqaacida ay ka faa'iidaysatay meelaha aan maamulka lahayn iyo kuwa maamulka leh ee Yemen si ay u qorsheeyaan una dhiirigeliyaan weeraro toos ah oo ka dhan ah muwaadiniinta Maraykanka iyo xulafadiisa ee caalamka oo dhan, iyo in waaxda difaaca ay ka go'an tahay inay difaacdo muwaadiniinteeda. Howlgallada argagixisa la dagaalanka ee Washington way socon doonaan, taasoo gelisay cabsi iyo jahwareer dadka reer Yemen.
Weli waxaa inoo soo socdaa caawa waa caawadii tiknolojiyada. Bal ka waran mooto la daabacay oo iyadoo fresh ah ka soo baxday printerka. Waxoogaa yar kadib ayaana maqli doontaan qadar yaroo nasashaha kadib. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Ballaan idin xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Hooyo dhashay gabadh 3 jir ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee maxkamadda ku heshay dembiga gudnoonka fircooniga ee gabdhaha ee dalkan UK. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay burburinayaan dhammaan xarumaha lagu bacrimiyo nucleerka dalkooda, laakiin waa haddii bay dhaan Maraykankuna tallaabadaasoo kala qaado. Uganda waxaa lagu ammaanaa sida ay ugu guulaysatay la dagaalanka cudurka AIDS-ka. Bandhig lagu qabtay madxafka qaranka ayaa taariikhdaasi xusaya hadda, inkastoo tirada dadka qaba cudurku ay sii yaraanayso tan iyo 1980-aadkii. Waxaa jira walaac ah in jiilka cusub aanay dareensaneen dhibaatooyinkii fayruskan dilaagaahi. Waxa ay arrintan dadka qabanqaabiyey madxafka iyo dadka u ololeyaaba bulshada ay doonayaan inay bedelaan. Kawsar Maxamed ayaa ka warramaysa.
Proskevin Nalubowa waxaa laga helay caabuqa HIV-ga sanadkii 1991-dii. Canugeeda iyo dad badan oo ay aad u jeclayd ayaa u dhintay cudurka.
Waxaan halkan ku arkaa sawirada asxaabtayda oo dhinteen. Anigana haddii aan dhinto sidan ayaa la ii arki doonaa. Ma i hilmaami doonaan.
Bandhigga ayaa xusuusinaya waqtiyo iyada la weeraray, sida mar ay u tartamaysay xil dowladda hoose ah 10 sano ka hor.
Way yimaadeen, waxayna dhaheen, adiga mar dambe ha tartamin, HIV ayaad qabtaa, waadna dhimanaysaa.
Markii ugu horeysay ee cudurka lagu arkay dalka Uganda waxay ahayd sanadkii 1982-dii. Olole sare oo ay dowladdu yagleeshay ayaa lagula dagaalamay shaabada cudurka. Qabanqaabiyaasha ayaa ku rajo weyn in kaydinta taariikhdan ay caawin doonto jiilalka mustaqbalka.
Very effective interventions have been done.
Waxqabadyo aad u wanaagsan ayaa la sameeyey, kuwaasoo haddii la ilaaliyo sida ugu wanaagsan loo ilaalin karaa waa in madfax la sameeyo. Waxay ka caawinaysaa in mustaqbalka inuusan faafin.
Contain future epidemics.
Maryahan waxaa ku xardhan magacyada dadka u dhintay cudurkan. Dhammaadkii sanadka 1990-kii waxaa lagu qiyaasay in caruur ka badan 1 milyan ay agoon u noqdeen cudurkan awgii.
Because of the disease.
Barbara waxay farshaxan ka samaysaa dhalooyinka daawada si ay dadku wax u barto. Iyada waxaa xanuunka aidiska laga helay sanadkii 2008-dii. Guud ahaanse tirada dadka cudurka qaba hoos ayay u dhacday, inkastoo laga walwal qabo inuu ku soo badanayo dhallinyarada. Sanadkii tagay 15,000 oo qof oo ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa iyo 24 ayuu cudurka ku dhacay. Waxaana arrinkan lagu eedeynayaa macluumaadka cudurka oo aysan dadku heli karin, maadaama aysan dhallinyaradan joogin xilligii uu cudurka faraba'an ku hayay dalka. Barbara waxay ku rajo weyn tahay in haddii dadka ay arkaan dawooyinkan cudurka loo qaato ay iska ilaalin doonaan cudurka.
Dadku way joojinayaan inay eegaan quruxdayda iyo inay eegaan sidaan u hadal wanaagsanahay oo aan dadka wax uga dhaadhicin karo. Waxay eegi doonaan waxaan soo maray si aan heerkan u soo gaaro oo aan kartidan u yeesho.
Qabanqaabiyayaasha madxafka ayaa doonaya in dadku ay ka tagaan halkan iyagoo waxbartay, waxaana jira qorshayaal lagu geen doono bandhigan bulshooyinka ku nool miyiga si looga hortago faafidda cudurka HIV-ga oo keena aidiska.
Sanadkan horaantiisa waxaa la filayaa in Eritrea ay noqoto madaxa hanaanka Khartuum, kaas oo ah heshiis loo dhan yahay oo ka dhexeeya Midooda Yurub iyo dalalka Geeska Afrika si wax looga qabto tahriibta. Balse kumanaan qof oo Eritreyaan ah ayaa dalkooda ka qaxay. BBC da ayaa la kulantay koox dhalinyaro ah oo safar dhibaato badan kusoo maray badda Mediterraneanka, iminkana ku nool buundo hoosteed oo ku taalla deegaanka Kaale ee dalkaasi Faransiiska waqooyigiisa. Faadumo Macalin Abuukar ayaa faahfaahinaysa.
Waa inay helaan kulayl iyo waxay cunaan. Dhallinyaradan Eritreya u dhashay waxaa haysata dhibaato aanan la qiyaasi karin. Qabowga badan ee Kaleya inay ka badbaadaan waa caqabadda ugu weyn. Ilaa 80 ka mid ah dhallinyaradan waxay seexdaan buundadan hoosteeda. Waxay ka dhuuntaan aragtida dadka, caalamkana waa laga ilaaway. Ilaa dhowaan Daniel, oo aan doonaynin in magaciisa saxda ah la adeegsado si qoyskiisa Eritreya aysan dhibaato u gaarin, wuxuu ka mid yahay kuwa ku nool buundadan hoosteeda. Hadda waxa uu helay sharci qaxooti iyo meel uu ku hoydo.
Macallin ayaan ahaa. Waxaa la igu qasbay inaan milatariga ku biiro. Qaybta aan ka tirsanaa ee ilaalada xuduudda sharcigoodu wuxuu ahaa inay toogtaan qof kastoo ka qaxaya Eritreya ee ka gudbaya xuduudda. Aniga waan diiday taas, sababtoo ah bini'aadannimo ma ahan.
Sanadkii tegay heshiiskii taariikhiga ahaa ee Itoobiya wuxuu dhaliyay in laga qaado Eritreya xayiraadii Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub.
Waxaan ula jeedaa, xitaa haddii xayiraadda la qaado, wax isma beddelayaan, waxba isma beddelayaan ilaa la beddelo maskaxda iyo maamulka oo dhan.
Dhallinyaradan reer Eritreya waxaa suuragal ah in nolosha Yurub ay ka filayeen inaysan ahayn wixii ay ku taamayeen, balse ugu yaraan halkan nabad ayay ku haystaan, sida ay sheegeen.
Caawiye wararka ciyaaraha haddaynu eegnana, dalkaasi Qatar ayaa iyagu waxay kor u qaadeen koobka Asia, iyagoo ka guulaystay dalka Jaban oo kaga guulaystay 3-0. Waxaana halyeeyada Qatar ay u sameeyeen ay ahaayeen Almus Cali, Cabdilcasiis Xatiib iyo Takuma Minamo oo saddexda gool u dhaliyay. Horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta, Tottenham ayaa ay iswaajahaya Newcastle berri Sabtida, halka Chelsea-na ay martigelinayso Huddersfield. Manchester United iyo Leicester ayaa foodaystaraya Axadda, iyadoo ay tahay ciyaar culeyskeeda leh, waxaana Ole Gunnar Solskjaer uu ninkaas waajahaya culeys culus. Manchester City iyo Arsenal waa ciyaarayaan. Xalay Copa del Rey ciyaarihii dhacay ee Spain, Karim Benzema ayaa laba gool u dhaliyay Real Madrid, isagoo ah ninka ugu gool dhalinta badan horyaalkaasi. Real ayaa 4-2 Girona ku garaacday lugtii hore.
Maxadka cilmi baadhista Oslo ee Rio ee wadanka Norway ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan lagaga hadlayay fahamka khilaafyada iyo dagaalada ka dhaca dunida iyo saameynta ay ku yeesheen dhaqanka bulshooyinka. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xagga fanaaniinta iyo cilmi baadhayaasha doorka ay ka qaadan karaan sidii xal loogu heli lahaa. Dadka shirkaasi lagu casuumiyey waxaa ka mid ah fanaanka Soomaaliyeed Aar Maanta oo hadda si toosa ugu jira. Aar Maanta, soo dhawow saaxiib, bal shirka nooga waran, maxaa halkaasi ka dhacay?
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan joogaa magaalada Norway, wadanka magaalada Oslo, wadanka Norway. Maanta waxaa lagu qabtay barnaamij loogu talagalay machad madbaara arrimaha ku saabsan khilaafyada iyo nabadda. Marka waxaa laga hadlayey fanka ama suugaanta iyo dadka mutacalimiinta ah ee waxbarta ama cilmiyada baara siday isula shaqayn lahaayeen oo arrimahaas ku saabsan khilaafka iyo nabadda sidii loo xalin lahaa.
Ma heeso xagga nabadda oo Soomaalida baad halkaa ka qaaday markaa?
May, heese waan ka qaaday, laakiin meeshu waxay ahayd barnaamij heese keliya ma ahayn, wuxuu ahaa barnaamij looga hadlayo hawlihii aan qabtay ee tahriibkiiyo ay ku saabsanaayeen. Marka fanku inuu yeelan karo inuu saameyn kale oo aan hees jacaylka keliya ahayn uu yeelan karo ayaan ka hadlaya walaal.
Xaggii nabadda iyo xaggii tahriibta waan ognahay waxaa ka samayseen heeso, laakiinse Aar Maanta halkaasi fanaaniin kaloo Soomaaliyeed ma kasoo qayb galeen oo iyaguna soo bandhigay fikradahooda ama heesahooda ama suugaantooda?
May, waa markii ugu horreysay ee fanaan Soomaali keliya maaha, fanaan oo dhan markii ugu horreysay lagu casuumay weeye. Marka waa barnaamij ay taxano ah oo fanaaniin kale oo adduunka kale, waddamada kale ka yimidna lagu casuumi doono weeye. Marka ma aha barnaamij bandhig faneed ma ahayn, ee qofka waxaa la eegayay hawlihii uu qabtay eenan ku saabsanayn fanka.
Waan gartay, waan gartay. Aar Maanta, aad baad u mahadsan tahay. Fanaanka Soomaaliyeed ee Aar Maanta oo isla joogay buu ahaa. Haddii aynu hore u soconnona, ugu dambeyntii waktigu uu socdaa, technologyaduna uu isbedelaya. Caawana waa mooto la daabacay iyo click. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Toddobaadkaagan waxa uu ku bilaabmayaa dhinaca teknolojiga, ikhtiraac cusub oo ka yimi MIT oo ah jaamacad ku taal Maraykanka. Kiniinkan hadhow laga maarmi karaa waxaa la gelinayaa caloosha bini'aadmiga oo uu ku jirayo hal bila. Waxa uu baadhi doonaa cudurka kansarka, cudurka nabarka dhaliya ee alsarka iyo mushkilado kale oo dhinaca caafimaadka ah. Haddii la doonayo in laga saaro kiniinka caloosha, qofka waxaa la siinayaa kalsiyum biyo ku jirta, dabeedna wuu yaraynayaa sida caagga oo kale, jidhkana wuu ka baxayaa. Koox kale oo samaysa cilmi baadhka jaamacadda MIT ee Maraykanka ayaa waxa ay bareen robot in gacantiisu ay deggan tahay oo dareen bira ay leedahay oo lagu magacaabo Jenga. Halkii tababarka ay gelin lahaayeen gudaha kombiyuutarka, tiimku iyagaa arrinta samaynaya si markaa robotku uu aayar qaybaha u soo saari karo. Waxaa lagu magacaabay tii ugu horraysay adduunka mooto saddex dhinac laga soo wari karo oo koronto ku shaqaynaysa. Taa waxaa samaysay sharikadda caanka ee lagu magacaabo Big Reb. Qaybaha oo dhan markaa waxaa laga sameeyey daabacaadan saddexda dhinaca, waxaana ka mid a taayirada iyo qaybta kale ee mootada. Mootada waxaa lagu magacaabaa Neera. 3 maalmood ayay qaadatay sawiradaa la qaadayey. Marka la sameeyo waxay ku kici doontaa $2,600, laakiin hadda weli iib lama gelin. Ugu dambaystii, sharikad samaysa cunnada degdega ee Shiinuhu aad ay u jecel yihiin ayaa waxa ay samaysay robotkii ugu horreeyey meel wax laga cuno oo ay ku leedahay Beijing. Robotku wuxuu qabanayaa shaqadii kijinka, waxa uu qabanayaa shaqadii cunnada dadka loo dhigayey, laakiin bini'aadmiguna way ag taagan yihiin. Sharikadda cunnada ee lagu magacaabo Haidilao waxa ay doonaysaa qaybaheeda kalena taa inay u fidiso.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga Caawiya Caalamka. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Intaaynu mar kale kulmayno hadduu Eebba idmo Isniinta, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo bahda telefishinka Soomaalida, sidaas iyo nabadgelyo.